Hadda soo gaaray meesha la yidhaahdo Carbiska oo kooxa yaryar oo sii carcararaya ay hadda xabada kasoo riidayaan, laga yaabo inaad maqlayso. Meesha hadda aan kaala hadlayana waa ilaa 100 tallaabo u jirtaa. Xaaladda ciidankuna waa fiican tahay. Ilaa saaka howlgalladii ballaaraa la socday waa markii adigu labaad oo ay kooxo dededaya ay hadba na soo aadaan, laakiin inta badan waana la burburiyo, waa carareen.
Waayahay, meeshaad saaka howlgalka ka bilowdeen iyo deegaanada hadda aad noo xaqiijin karto inaad gacanta ku dhigteen ka warran.
Saakay deegaanadii aan ka bilownay waxay ahayd birta maxaa la siinka dheer, meel aada uga aadan bay ahayd.
Haye.
Marka haddana Carbiskii weeye meesha dagaal ka socdo.
Waayahay, dhinaca Kaxda iyo deegaanada ku xeeranna waad ka dhaqaaqdeen baa la yidhi oo laba wadda baad qaadeen, ka warran iyana.
Wadooyinka labadaba waa lagu socdaa, dhanka ceelasha biyahana waa la galay, dhanka Carbiskana hadda annaga ku soconno. Kooxaha hadda weerar soo qaadeen, dabcan xabadda waa maqlaysaa bay la tahay.
Marka weli wadooyinka hareerahooda baad ku socotaan, laamiga weli cagta ma saarina?
Maya, laamiga in lacagta la saaro oo magaalooyinka la gubiyo maaha, dhulka hawdka oo laamiga ka hooseeyaa la marayaa oo dhir sare.
Waayahay, dhinaca Shabeellaha Dhexe ka warran isagana, waxbaa ka jira baa laleeyahay.
Dhinaca Shabeellaha Dhexe dhaqdhaqaaq baa ka jira, laakiin dhaqdhaqaaq waxa weeyaan kooban oo meelo gaar oo muhima loogu talagalay.
Waayahay, hadda Al-Shabaab waxaa leeyahay dadka deegaanku waxay soo sheegayaan inay sii qaxayaan oo firxadkooda gobolka o dhan laga dareemay, haddana xabad baa socota. Marka maxaad ku tilmaami kartaa kooxaha hadda idinka soo horjeeda?
Waxa weeyaan meel walba ay ka tegayeen ciidanka xooggiisa waa ka qaadeen, kooxay ku reebayaan, kooxdaasina xabad bay furaysaa, dabcan dabadeedna waa carari doonaa insha Allah.